Halka dhalantaaliga iga soo eeg, halkaa ayaan igu baxdaa ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan daada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official oo walaalkii saaxiibkana leh ee isku soo noqda wanaagsan oo ilwa xiisa leh. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Baryaha ma kala maqneen, 4 3 cisho way noqon inaan YouTube-ka ka maqnaa, hawada ka maqnaa, mashquul awgeed aan ku maqnaa. Oo adu nolosha YouTube-ka maaha kulli, qofku nolol kale uu leeyahay, waxyaalo kale uu sameeyo. Oo daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe noo saar, halkaa casa ujeedaan, like-tina ku qabo, asxaabtaada qaraabada usii wadaag. Aad iyo aad umaadsantiin daawade. Maanta waxaan hayaa sheegayaasha baan hayaa. Marka heestan hees runtii xalay waan arkay malayaa. Marka anoo YouTube-ka iskaga jira ayaan heestan arkay. Marka heestan waxaa soo wada qaaday Qamar Sugani iyo Asmaloob. Hayaa, Asmaloob, Asmaloob, fanaanadii aan naqaanay, Xidigaha Geeska, oo soo laabatay u banaya tiri meeshan haay baryaha baa ka maqnaa, soo laabatay. Waxaa leenahay soo noqo, soo noqo, waan ku sugnayba. Asmaloob ayaa aan ogeyn xidigtii, aan ogeyn Xidigaha Geeska ka ifisay. Waxaa leenahay soo dhawow, allo mar laba soo noqday, soo dhawow ku leenahay. Daawada, heestan igu soo dhaweeya. Heestan yaa raasha ka bixin doonaa. Dee waxaa fikrada ka qabtay heestan commentiga ugu soo reeb. Aniga fikradda waan la wadaagaa muuqaalka quruxdiisa, saa muuqaalka habka loo duubay, laxanka, miisiga, waxa oo dhan waa iga sugtaan daawada. Marka inoo bilaaba. Waxaa loo magac daray heestan Naar Afuuf. Hayaay, Naar Afuuf, maxaa la afuufa? Naar Afuuf. Waan ku soconnaa. Qamar Sugani ciyaartana kaga timid ciyaartan yaa ciyaartii qaraabada yaa ujeeda. Daawade, Qamar Sugani islugoonaya, dhexda laga ciyaaraya mugti, gacmihii baa la dhaafayba, dhexda la socdaa, inaan dhexda laga ciyaaray socotaa kow. Dee waxaa leenahay Qamar Sugani mar kastaba wax cusub kuu ognahay, horu si soco ku leenahay.
Nal baa tahay ibaxo, nus baa tahay iga mido, baadutee miyanaca kula sima, indhaha nuur baadutee.
Haya, indhaha nuur baa u tahay. Haya, heestan dhalantaaliga anoo hore ni sheegay, heesaha dhalantaaliga waan ka helaa. Laba qof isku jawaabayaan oo kale, markay ku leeyahay isi aan ku siiye, isi aan ku siiye, sheekada marka laisku jawaabayo oo jawaab laisku bixinayo, waan ka helaaba heesaha saasa. Heesaha saasa way igu baxdaaba. Heesaha dhalantaaliga, laba qof, gabadhii wiilka waa qaadayaan, haddana heestu ay jacayl tahay, runtii heestaas way igu baxdaa. Ku socon daawada.
Miyanaca kula sima.
Naxariista adaa i baray, qalbiga nafaqaad u tahay.
Yaa, naxariista adaa i baray, qalbiga nafaqa u tahay. Yaa ujeedaa, another level. Waa heestiyo jacayl oo cad, sarbeeb ma aha ya, waa heestiyo cad. Yaa haye, hayaay.
Adan nimankaa xusho, naftaadila maamusha.
Adigana wiilasha kaa xushay. Yaa, hore si soco.
Naxariista adaa i baray, qalbiga nafaqaad u tahay, adan nimankaa xusho,
Qalbiga nafaqa u tahay.
Naftaadila maamusha.
Ibaxo nusbaad tahay, iga mido indhaha nuur.
Nal baa ii tahay, ii baxo.
Baadute miya nacaab kula simaa? Nal baad tahay, ibaxo nusbaad tahay, iga mido indhaha nuur baadute miya nacaab kula simaa?
Indhaha nuur baa u tahay. Inaa heestan ina muuqaalkaas ka xili ku dhow yahay markaas yaa hore soco.
Naxariista adaa baray, qalbiga nafaqaadu tahay, adaa nimanka xusho, naftaadii la maamusha. Naxariista adaa baray.
Nafta ila maamusha, yaa nafteeda ayaa ila maamusha. Yaa hore socda, abwaanka ka buy muqushay markaas. Heestan runtii waa hees aad u macaan, runtii waa ka helay. Yaa hore socda.
Qalbiga nafaqaadu tahay, adaa nimanka xusho, naftaadii la maamusha.
Halkii laga nuuxsan jiray bogaan adi kugu nabee, nasiiboo canaa ninkii nimciyo hoy kula galaa. Halkii laga nuuxsan jiray bogaan adi kugu nabee, nasiiboo canaa ninkii nimciyo hoy kula galaa.
Wadnihii naanida ahaa ahahaha, adaa naashnaashiyo ohohoho, niyadda khayruga deje, ehehehe, ku nool yahay cilay. Wadnihii naanida ahaa ahahaha, adaa naashnaashiyo ohohoho, niyadda khayruga deje, ku nool yahay cilay.
Runtii heesaha dhalantaaliga waa hees runtii aada u macaan. Siiba shaqsanteeda waan ka helaa heesaha markii laba qof isdhaafsanayaan oo heestu jacayl tahay, si aan ku siiye yaa waan ka helaa, way igu baxda runtii. Heesaha kelikeli loo qaado, heesaha dhalantaaliga ayaan ka helaa. Marka laisku barbardhigo heesaha kelikeli loo qaado iyo heesaha dhalantaaliga, halka dhalantaaliga iga soo eeg, halkaa ayaana igu baxdaa yaa.
Nashuushkiyo naar afuufka dhexdeenna namiimka awdan, intii nacab wada jirkeenna ku wiirsanaya jabkooda. Nashuushkiyo naar afuufka dhexdeenna namiimka awdan, intii nacab wada jirkeenna ku wiirsanaya jabkooda.
Dee kuwii nacab wada jirkeena, dee way jira laba qof markay jecel yihiin oo labadooda qof ay maaragtay jacayl ka dhexeeyo, dee nabiib iyo dad isku dira lama waayoba. Qof kasta horumar gaarayba oo wax wanaagsan sameeyey oo naftiisa horumar ka gaaray, dee nacab iyo xaasi laguma waayo markaas. Maca jacaylku waxay soo galayaa jacayl laftigiisa marka laba qof is jecel yihiin ee maaragtay yaa aan kusiiya kusiiya maaragtay isku jawaabayaan, ee runtii jacayl uu ka dhexeeyo, dee xaasidku ma soo dhex karaa? Xaasidku meelo kaama harayba, ma meelo kaa haray. Hadday jacayl noqoto, hadday horumar noqoto, hadday wax kasta haddaa noqotay, marka xaasidku waa kii ku daba jooga markaas. Daawad, halkaasaa muuqaal ku joojiya. Runtii waa muuqaal aan ka helay, hadday noqoto qaabka ay igu wada qaadayaan, hadday noqoto muuqaalka quruxdiisa, laxanka Qamar Sugaan kale. Laxanka waa markii baan gartayba inaan laxanka uu Qamar sameeyey, waa halkaasay ka caddahay markaas. Laxamihiisu heesaha Soomaaliga ka duway markaas, laxamuhu isaga u gaara ayuu leeyahay markaas. Aan ku hambaleenaya miisiga xaajigaas, xaaji Asmalow, xaajigayga aan leenahay hambalyaa ka leenahay. Heesta muuqaalka runtii baan qaatay, leenahay inaguna aad jeclaateen. Like saara haddaa muuqaalka heshay, like saara haddaad soo xajisteen taraalaha. Intaa muuqaalka xiga adoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qaba hee ayaa mar laba soo noqon daawaday. Waxaan iga tegayaa nabad ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya.